Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wadahadal deg deg ahoo dhex maraya xukuumadda Cabdiraxmaan Cira iyo sidoo kale madaxweynaha waxaa loo yaqaano Awdal State, islamarkaasna ay ku ballansan yihiin inay dhankaas iyo dalka Itoobiya isugu yimaadaan. Ugaaska guud ee beesha Samaroon oo xilligan isaguna isku diyaarinaya dhankaasi Addis Ababa, islamarkaasna kulan muhiima ay ku ballansan yihiin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaanba magaca loo yaqaano Awdal State, oo odayaasha dhaqanka ee beesha Samaroon ay u ballan qaadeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ka baabiin doonaan guud ahaanba geyiga Soomaalida, islamarkaasna shuruudo adag ugaaska guud wato uu hordhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Xaggay ku dambeysay jabhaddii uu ku dhawaaqeen Awdal State ee gudaha dalka Jabuuti laga maalgelinayay? Qodobadii ay kala saxeexdeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ku salaysnaa Awdal State iyo sidoo kale howlaheeda oo xilligani fulaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligani dhaqaalihii iyo maalgelintii ugu badnayd ku wada iibgeynta magaca Awdal State iyo sidoo kale kicinta shacabka reer Awdal. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa ugu baxaya dhankaasiyo dalka Itoobiya. Waxaa la rajaynayaa halkaas inuu kula kulmo madaxda sarsare ee sheeganaysay inay yihiin madaxweynaha waxaa loo yaqaana Awdal State, islamarkaasna la soo baxay calanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka xariman guud ahaanba dhulka Somaliland. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro xilligan haddaba ku jira isu soo duminta iyo sidoo kale isu keeninta shacabkii kala irdhaysay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani wafdi u diray bishii hore ugaaska guud ee beesha Samaroon oo ku sugan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, Jigjiga, ayay isku raaceen in guud ahaanba loo ogolaan doono wuxuu yeelo dalkiisa uu iman karo, laga raaligelinayo waxay xukuumaddii hore dalka iyo dadka u geysatay uu ka mid ahaa isagu, islamarkaasna uu joojiyo arrimaha kale ee ka dhankaa Somaliland. Dhanka kalena saamiga uu ka cabanaya xaq uu leeyahay Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay diyaar ula tahay. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo tiro saddex wasiira beesha Samaroon ay heshay, agaasimayaal, taliyayaal ciidan iyo sidoo kale bajetkii ugu badnaa ama saamigii ugu badnaa ay ka hesho Somaliland. Si kastay ahaataba, xilligan waxaad moodeysaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland inuu isaga laftarkiisu xilligan qeyb weyn ka qaatay isu duminta reer Awdal iyo sidoo kale shacabka kale reer Somaliland. Haddaba dabka xilligan la doonaya in laga qiijiyo oo laga shido dhankaasi gobolka Awdalkaasi ay maalgelinayso dowladda federaalka Soomaaliya ayaad xilligan mooda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inay si qarsoodiya u demisay, islamarkaasna xilligan ugaaska guud ee beeshu ay ku daba fayshaa uu guud ahaanba ka takhalusay howlaha ka hor imaanshaha Somaliland, aanu sheegay in lagu soo dhoweyn doono iman doono xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Ugaaska oo in badanba baraha bulshada ka aamusnaa, islamarkaasna xilligii Somaliland qasnayd mar ka mid a hadlay, ayaa sheegay inay ka tashan doonaan aayahooda kadib markii ciidamada Somaliland si muquunaysa lagaga soo saaray gobolka Sool. Ugaaska waxaa kasoo dhinac muuqday xilliga Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku magac dheer Gala Dagaalka, kaasi oo aad moodeysay inuu hadallada usoo dhiibay, islamarkaasna ugaaska uu ku booriyey inuu markan hadlo oo xilliga uu hadli lahaa ay tahay. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa u dirtay wufuud kala duwan ama odayaasha dhaqanka ee reer Somaliland, kuwaasi oo sheegay inay intay Muuse Biixi meesha ka tuurayaan uu la sugo reer Awdal ay yihiin maskaxda, caqliga iyo aqoonta Somaliland, oo haddii ayagu xilligan dagaal iyo sidoo kale ay fowdo bilaabaan dalku saas ku burburayo. Gobolka Awdal odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintiisu inta badan waxay dhowranayaan oo ilaashanayaan sumcadda iyo magaca ay ku leeyihiin dhulka Soomaaliyeed oo ah aqoonta iyo waxbarashada, islamarkaasna uu yahay gobol inta badan ganacsiga shanta Soomaaliyeedba ay soo gaadhaan. Gobolkan wuxuu ka tirsan yahay Somaliland ama waqooyiga oo ah daraf ka mid a shanta Soomaaliyeed. Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale kililka shanaad ayuu u dhexeeyaa, oo wuxuu u dhexeeyaa saddex ka mida shanta Soomaaliyeed, halka labada kalena ay u yimaadaan aqoon kororsi, jaamacad iyo sidoo kale ganacsi. Ganacsiga Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale kililka shanaadba waxaa central oo ah uu ku qaybsamaa gobolka Awdal, islamarkaasna waxaa la odhan karaa waa gobol saameyntiisa leh maadaama uu kulminayo saddex qaybood oo ka mid ah shanta Soomaaliya. Dhanka kale markaa la eego koonfur iyo sidoo kale Wajeer, dadkoodu inta badan waxay usoo doontaan jaamacadda Camuud waxbarashada, waana saameynta gobolka ee xilligan ay xeerbeegtiga odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal aada moodo inay ilaaliyaan sharafta iyo qiyamka iyo karaamada gobolka uu ku leeyahay geeska.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa haddaba xilligan ku dadaalaya guud ahaanba sidii loo soo xoreyn lahaa madaxda Awdal State. Madaxweynaha maamulka ee bacrimisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan iman doona magaalada Addis Ababa, halkaasi kulan oo kulan yeelan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro toddobaadka soo socda u madlan inuu u baxo dhankaasi xarunta dalka andhehe Etoobiya Addis Ababa ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya kala hadli doona qodobo kala duwan ay ka mid yihiin hirgelinta heshiiska MOU-ga iyo sidoo kale sidii Etoobiya ay dekad halkaasi uga heli lahayd, maadaama xilligan aanay jirin buuq dambe iyo saxmad dambe ay samayn doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qanciyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, aanay isla garteen halkuu doono dekad ka qaato. Somaliland oo cabasho ka qabtay in Abiy Axmed uu amar uga soo qaato dhulkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligan Etoobiya waxay ku qancinaysaa inaanay cidna u aaba yeelin dambe, islamarkaasina ay diyaar u tahay inay xilligan la saxaato. Etoobiya ayaa ka cudur daaratay xukuumaddii tani ka horreysay inay ahayd xukuumad aan haysan kalsooni shacab, islamarkaasna waxay bixisaa aanu ahayn wax garantiina, balse xukuumaddan xilligan Cabdiraxmaan Ciro ay haysato kalsooni shacab oo Etoobiya markii hore ay isku darsan kari weyday in ay raacdo xukuumad aan kalsooni shacab haysan, Soomaaliya qodax ka qaadato, hadhowna heshiiska ay ka laabtaan cidda cusub ee iman doonta, aanay ogaayeen soo baxayo xisbiga Wadani, islamarkaasina ay sidaasi darteed dib ugu dhigeen heshiiska, xilligan ay diyaar u yihiin waddo kasta ay qaadato. Etoobiya waxay la wareegi doontaa dekadaha Lughayo, Saylac iyo sidoo kale Bulaxaar, waxaanay ka dhigi doontaa khatareen oo isku xidha labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle arrintani ka hor yimi markii hore oo aada u diidanay, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku qanciyey inaanay guud ahaanba jirin weerar dhanka ganacsiga ah oo Etoobiya populationkeeda iyo sidoo kale Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya, islamarkaasna intii Somaliland ay Etoobiya kala soo degi jirtay un loo siin doono deked. Dhaqaalaha Etoobiya kasoo gala dhanka Jabuutina aanay guud ahaanba wax isbaaraa u dhigan doonin Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah siyaasi inta badan aan faafinin ulajeedooyinkiisii heshiisyadu soo saxeexdo, isla markaasina korkaxaadiyo, ayaa guud ahaanba heshiisyaduu la galay Jabuuti iyo Kenyaba waxaad moodaysaa 98% inuu qariyey, halka wax yar oo indhuu qaban karaan oo islamarkaasna la odhan karo waa washayo ashyaa uu ku dhuumanayay uu madaxweynuhu baahiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkiisa ku xiga kan markuu Etoobiya tago u bixi doono dhankaasi boqortooyada Ingiriiska, taasi oo maalgelinaysa safarada madaxweynaha dabada ka riixaysa, islamarkaasna qorshaha ugu badan wadda, maadaama maanta dhowatoba dowladda Kenya ay diiday in Somaliland safaarada ka furato, in maamuus madaxweyne loo soo dhaweeyo iyo inuu u tago madaxweynaha dalka ugu sarreeya William Ruto, balse dowladda Ingiriisku ay cadaajin fara badan ku samaysay dalka Kenya, aanay sheegtay wax kastoo u baahda Cabdiraxmaan Ciro in loo sameeyo. Ingiriisku waa maxmiyadii gumaysan jirtay Somaliland tan iyo haddana waa dalka keliya ee kaalmeeya xagga dhaqaalaha, xagga doorashooyinka iyo ciidamada gaarka ah ee RRU-da oo ah ciidanka ammaanka suga, iyo sirdoonka Somaliland NIA oo ah sirdoon qarsoon inta badan laga warhayn, haddana ah sirdoonka ugu saameynta badan leh deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa si toosa u hoos tagaa sirdoonka dalka Ingiriiska MI6, kaasi oo aad moodid in uu inta badan siiyo xogaha iyo sidoo kale waxyaabahay u baahan yihiin. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka intaas iyo nageegantina kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I know, I know.